Waxa maanta baarlamaanka ka socda oo ama la odhan karo extension ama in waktiga dib loo dhigo ama kan, iyadoo guddiga doorashada maanta jira ay jirtay ee Xaliimo Yarey, dowladda baarlamaankuna uu jiray, ayaa waxaa jirtay hindise la keenay oo ahaa extension in la helo, in lagu daro ku daris package oo dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka intuba ay qaataan oo laga fakarayay baa jira. Waxaan aada u xuseeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag qaatay oo ku yidhi waxa waddankan deganaanshihiisu uu ku xidhan yahay waa doorashada u dhacaysa sida ay tahay. Sidaa daraaddeed, haddii khalad uu galo doorashada oo aan maanta ka shaqayno inaan extension samaysano ama aan muddo kordhin samayno, waxaad ogaataan waxa aan ka shaqaynayna kulligii raadkiisu inaan dib u guranayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan samayno doorasho rasmiya inay dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo. Waxaa maalmahan aada u soo noqonaysay, waan arkaynay maalin dhoweyd guddiga doorashooyinka qaran oo baarlamaanka ka jeedinayay hadal aragtidooda ku saabsan. Waxaa muuqanaysa guddiga doorashooyinka heer qaran aragtida ay soo jeedinaysay inay ahayd technically xataa inayna u diyaarsanayn doorashada maanta laga sugaya inay qabato. Waa doorashadii la rabay inay soo bilowdo 2018, 19, 2020 ay dhammaystirnaato wixii doorashada technically xataa inayna u jirin. Waxay noqotay baarlamaankii ahaa sharci dejintu inuu noqdo isagu inuu wax sameeyo oo qaraaraad intuu qaato sidan uu yeelo, sidan uu yeelo, qaraarkan uu fuliyo, kan uu seelo, kan uu saleeyo. Taasina macnaheedu ay noqotay ilaa xaday u ekaato qof kastoo xildhibaana inuu yidhahdo kursiga anu aan ku fadhiyo anaa leh, xaggee geystaa iigu sahlan oo anu ka soo heli karaa. Waxaa ka mid ah caqabadaha yimid inay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen muddo xileed aan xataa waktigooda uuna gaaraynin, oo waktiga ay soo qortay hadda guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigu, waa wakti iyada xilkeeda uu ka baxayo, macnihii xilligeedu ma gaarayo. That means waxaa weeye inay hesho extension laga wada shaqaynayo iyada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kulli in la qaato. Taasi maxay cidhib xumo ku keenaysaa Soomaaliya? Cidhib xumo waxay ku keenaysaa inay dib u noqoto, raadkeedii dib u qaado, wixii hadda wanaagga lagu kala wareegayey sidaa lagu waayo. Macnaheedu marka waxaa asala waa inuu qofka qaado mas'uuliyadda maanta saarani, berri waxaa ka iman doona inuu garto iyadaa muhiima, oo uu garto haddii sida maanta ay waxu jiraan ee sidii shalay lagu kala wareegay aan loo kala wareegin inay dhibaatadu sii soconayso. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shardiya inuu garto shaqada uu leeyahay ee xeerdejinta, ma aha shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaalaha uu hadda ku dhaqmaya. Waxaan rabaa inaan aada ugu soo celceliyo, waddankani deganaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa waxa dastuurku qoraya in lagu dhaqmo. Mar kasta oo mukhaalafada dastuurku ay timaado, waxaa imanaya dhibaato iyo culays inteeda leh. Waxaan ku celinayaa baarlamaanka federaalka, madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, aan isu nimaadno, aan tashanno. Qofna qof kale kama awood badna, qofna qof kale ma riixi karo. Waxaan ku gaari karaa kugusan kugusan, waxaan ku gaari karaa tala midaysan aan isugu nimaadno, waxaan ku gaari karaa inaan idhaahno waxaan ansaxaya, waxana inala yaa khaldan. Waxaan ku gaari karaa buugga yaraynu ku heshinay dastuurka ah ee buluugga ah, waxa uu inoo qorayay inaan isaga intaan ku hogaansano isagu u noqdo waxayna kala hagaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisana waxaan rajaynayaa Soomaaliya marxaladdan marxalad ka fiican inay gaari doonto. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa in boggeenna burcad isu mariyo, khilaafka dhexdeennana aan xal ka gaadhno. Mas'uuliyiintana waxaan leeyahay, baarlamaanow shuruucda ha la ilaaliyo, madaxweynew shuruucda ilaali, dowlad goboleedyow ilaaliyo, hoggaansama. Qof walbaba shaqadaad leedahay garo. Ha lagu dadaalo inaan u hoggaansanno sharciga inoo yaalla. Haddii la barbar maroon isaga isku diidno, waxaad ogaataan inay wuxuu wax sida ka sii xuna ay noqonayso. Cid wax inooga taraasayn ayna jirin. Aan sidaa yeello, wixii laaliya wixii la isla afgaran waayana intii laysu yimaado aan fadhi kaga tashanno oo ha la yidhaahdo sidanaa saxa iyo sidanaa saxa. Diyaar baanu nahay weliba Jubbaland haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay in laysu yimaado, la wada tashado, la fadhiisto, aan u hoggaansano shuruucda, aan ka wada tashanno dastuurku waxa uuna farayo. Wixii laakiin ka baxsan waxa laysu ogyahay dhibaata ka imanaysa.